Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Maanta waxaanu dib u bilaabaynaa barnaamijkii ahaa Baro Diintaada, barnaamijkaas oo ahaa su-aal iyo jawaab. Barnaamijkaas oon ugu talagalnay dadka qaybahooda o dhan inay ka faa'iideystaan. Su-aalaha aan kusoo qaadanayno qaar waa axaadiista Nebiga sala Allahu calayhi waalihi wasalam, qaar waa fiqhi, qaarna waxa weeyaan siirada Nebiga calayhi salaatu wassalaam, qaar caqiide ah. Intaba way ka koobnaan doonaan. Oo barnaamijkii horey noogu socon jiray dib ayaan u bilaabaynaa insha Allah. Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, waalcaaqibatu lilmuttaqiina, walaa cudwaana ila cala aldaalimiin, وأشهد أن laa إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، su-aasha koobaad: man isaxaabiyu, saxaabigii kee weeye, alqaa'il yidhi: kaana rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam wuxuu ahaa yucallimuna alistikhaara, khayr dalabka midna bara ayuu ahaa, fi lumuuri kulliha kamaa yucallimuna asuura? Saxaabigii sidaa yidhi keebuu ahaa? Jawaabtu waxaa weeye, saxaabiga sidaa yidhi wuxuu ahaa Jaabir bni Cabdillaah. Su-aasha labaad: man isaxaabiyu, saxaabigii kee weeye, aladii qaala lahu sala allahu calayhi wasalam uu ku yidhi: afataanun ant, afataanun ant? Saxaabigii nebiga sidaa uu ku yidhi keebuu ahaa bacda an tawala asalaa, markuu salaada ku dheereeyey dadka? Ninkii kelimada iyo oraadaha nebiga uu ku yidhi calayhi salaatu wasalaam, saxaabiga magaciisa ayaa laga doonaya. Dad badan inay jawaabta fahmeen ayaa laga yaabaa, waase sheegaynaa. Jawaabta waxa weye, saxaabiga wuxuu ahaa Mucaad ibnu Jabal, wuxuu ahaa Mucaad ibnu Jabal radia allahu canhu. Su-aasha afraad: man amiiru shucaraa'i aljaahiliya? Dadka jaahiliyada, zamankii hore ee jaahiliyada, dadka gabyo ninkii amiirka u ahaa oo kelmadda iyo laqabka ku caanbaxay keebuu ahaa? Jawaabta waxa weeyaan, way garanayaan dadka adabka iyo gabyaha aadka u daraaseeyo, way garanayaan. Jawaabta waxa weeyaan Imrulqays. Nabiga wuxuu tilmaamay xadiid Abi Hurayra, Imrulqays liwaau xaamilu liwaai shucaraai aljaahiliya inuu yahay ayuu nabiga tilmaamay calayhi salaatu wasalaam. Su-aasha xigta: man awalu man wadaca cilmu usuuli lfiqhi? Qofkii ugu horeeyey oo cilmiga usuulfiqiga dejiyey, aas-aasay, kee uu ahaa? Jawaabta waxa weeyaan, qofkii ugu horeeyey oo aas-aasay oo alifay cilmiga usuulfiqiga wuxuu ahaa Imaamu Shaafici calayhi raxmat ullah. Imaamu Shaafici ayuu ahaa. Kitaabka Alrisaala loo yaqaano ayuuna ka qoray oo uu ka bilaabay. Intaa wixii ka dambeeyeyna culimo badan ayaa wax ka qoray. Ayib, su-aasha xigta waxa weeyaan: man amiiru rumaati fii ghaswati Uxud? Ghaswadii Uxud oo taariikhiga ahayd, dadkii rumaadda ahaa ee shiishyahanada ahaa ee nebiga calayhi salaatu wasalaam buurta gadaasheeda uu fadhiisiiyey, halkaasna inay difaaca kaga jiraan uu amray, dadkii rumaadda ahaa ninkii amiirka u ahaa keebuu ahaa? Jawaabta waxa weeyaan, wuxuu ahaa Cabdullaahi bnu Jubayrin ayuu ahaa, radia allahu canhu. Su-aalaheeni iyo jawaabaheynina maanta intaa ayaanu ku joojinaynaa. Hada wabilahi towfiiq, wsala allahu waslama calaa nabiyina Muxamedi wacala aalihi wasaxbihi wasalam.